وست ثم ستون دعاء واستغفار من رب الأنام. إلهي اغفر ذنوبي كما شرعته من دين محمد محيي العلوم.
Waxaa maalintii saddexaad xarunta Moolaca Sheekh Muxiidiin Celi ee xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ka socoto akhrinta khidmooyinka Qur'aan akhriska ahaa ziyaaradii labaad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u raxmaday, Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi. Khidmadani Qur'aan akhriska ayaa soo socotay muddo 3 maalmood, iyadoona maanta ugu dambeyn halkaani lagu soo gunaanaday. Khidmadani Qur'aan akhriska maanta waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq waaweyn, isla markaana ka socda qaybaha kala duwan ee durka suufiya. Allah u raxmaday Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ayaa door muhiima ka qaatay fidinta diinta Islaamka, isagoona ka mid ah dadkii as-aasay maxkamaddii shareecada Islaamka. Allah u raxmade Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ayaa ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shiiqa intii uu noolaa wuxuu cimrigiisa inta badan ku bixiyey u khidmaynta diinta Islaamka, isagoona cimrigiisa ku soo go'ay 88 sano. Ugu horreyn khidmadani Qur'aan akhriska ah ayaa ku bilaabatay akhrinta Qur'aan akhris aad u fara badan, taa oo sababkeeda loo niyeystay Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi.
Maanta oo Arbaco ah waxaan isugu nimidnay Qur'aan akhriskii ugu dambeeyey, waana noo khatiman yahay. Allaahu akbar.
Qur'aan akhriska kadib waxaa goobta lagu akhriyey salliga subnaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoona i xigtay tawasulaadka shiiqa iyo mashaaikhdaba.
شريف يرتجي غفران مولى بنظم ذي وآيات الحكيم، هو ابن ولي محي الدين قطبي، عليه تحية المولى السلام. تيسير الأمور. وتيسير الأمور من الرحمن بفضل محمد خير الأنام. وسلم يا سلام على محمد وآله ثم أصحابه الكرام. مع الإخوان أصلية بفرعين.
إليه توسلنا بأسرار شيخنا شيخ شريف شيخ علم الله نور طريقته. إلهي توسلنا بأسرار شيخنا شيخ شريف شيخ علم الله نور الطريقة. أبتدئ بسم الله مع شكر حمد الله، اقتداء بالكتاب عملا بسنته. أصلي على النبي طه محمد وآل وصحب مع سلام سنية. ألا هو سيد وابن سيد العلي، وذاك الكفاية من فضله وفخرته. أحد أبراز العلماء الشريعة وقيادة الصوفية والطريقة. أصيح بمدح لولي إلهنا أزال جهل العضال بالدرس مديمة. بموته قد حارت عقول قلوبنا، سما صيته شرقا وغربا لجهة. ب19 من شعبان وفاته، بليل ثلوث قد تمت بهجرته.
وله البصيرة البوادين ظاهرا، وله الإشارة بأعلى المقامة بأسرار شيخنا. وعمر ولي الله 8 مع 80 مضت بطاعته وخشياته.
وتفضل في كل متكمل وأكون بالذكر مجمل أتها من كل جانب. يا ربي بالأولياء، يا ربي بالأصفياء، يا ربي بالأولي عزم. يا عبد القادر قلبي حاضر شيء لله بادر المدد يا عبد القادر.
وآله وصحبه جميع وشاعة ربيع بالموالد العتيق رفق الأمير وبالعتيق الواثق الأمين أبي بكر بن صديق مسلما. بنور الله سيدنا عثمان سيد جار جامع القرآن.
Intay socotay khidmadan Qur'aan akhriska ah, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii adiladeeda ka soo qayb gashay khidmadan Qur'aan akhriska, iyagoona ka warramay taariikhdii wanaagsanaa uu lahaa Allah u raxmadee Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xusidiin Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi iyo mashaa'ikh kale oo aad u fara badan.
Ilaahay adduunyo waa siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uusan jecleenba. Walaa yucdi diina ilaa man axabbah, laakiin Ilaahay ma siiyo diin ilaa qofuu jecel yahay mooye. Faman acdaahu diina faqad axabbah. Qofkuu jeclaada Ilaahay subxaana wa waxuu siiyaa diinka uu siiyaa. Maanta wacdi badan uma soo joogi, balse dhammaan inta ka soo qayb gashay ziyaarada aba Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin oo ziyaaradii labaad ah, dhammaan waa u mahadniqaynaa. Khayr badan Allaha siiyo, sharta Allah ka xijaabo, dadkii deeqa Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeno.
Sheekhayni waxyar taariikhdiisa haddii aan ka taabano, sheekhayni taariikhu wafaatihi waxay ahayd 19-ka bisha Shacbaan ee habeen Talaado ah, wax yar ka hor 9-ka saac. Sheekhayni, Allah ka raali noqday, wuxuu ahaa sheekh oo Dulcilmi ah, duu fadlin wa sharafin, weliba culuumuddiin u saaxiib ah, maadina u saaxiib ah, dhanka cilmiga diinta ka gaaray alcaalim alcallaama, culummadu waxa ay ku magacaabaan caalim nixriir ah uu ahaa, cilmi badane ah. Macnaha saas xagga maadigana, waxyaabaha maadiga ay ku tilmaamaanna sheekha tigtoor ayuu ahaa. Wuxuu ahaa sheekh tawaaduc badan, khushuuc badan, daacaadka Ilaahay iyo cibaadadane aad, maxaa tidhahdaa, u laasimid badan.
Waa maalinkii ugu dambaysay oo khadmadii zamankan soo socotay. Berito oo ah 19-ka bisha Shacbaan 1445, waxaan u taagnaynay ayaantaanona bishaan sida ay u dhalatay siyaaradii sheekhaynii, waalidkaynii, murshidkaynii, maqsadkaynii, murabbigayni, asayid addictor asheekh Shariif ibnu Sheekh Abkow Sheekh Muxidiin Celi ayaan u taagnaynay. Berito oo khamiis ah waa maalinka bannaanbaxa ah. Baarakum Allaahu fiikum. Inta ka soo qaybgashay muraadkooda Allah sahlo.
Maalintoo ah maalin Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 18-ka Shacbaan 2024-ta, ay ku beegan tahay maalin Arbaco ah. Waxaan joognaa ziyaartii sheekhaynii, adeerkeena Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, siyaartii labaad. Waxaa meel fiican noo maraysaa. Marka hadalladii ugu wacnaa ee ugu wanaagsanaa waxaa jeediye waxaa waaye culummadayni waaweyneed oo ka mid yahay Sheekh Cisdiin Sheekh Shariif, Sheekh Shaqacir, Sheekh Cali Muumin, Sheekh Muxudiin, Sheekh Nuur Cali Barrow. Marka aniga inaan u hambaliyeeyo mashaayikhiniintii ka soo qayb gashay, mudarisiintii, macallimiintii, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Siyaarteeda siyaarteedana samayn siyaada Allah nagu gaarsiiyo.
Aawo Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, markii sheekheena aawo oo xijaabtay, ninkii booskiisa loo dhiibay ayuu ahaa. Booskii loo dhiibana waa ka soo baxay. Maxaa jiro, qofka geedadoo meel oo ka baxo, geed kale ayaa ka soo kabaabulo. Marka aawo Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi sifaadkiisa waxaa ka mid ahay oo lagu xasuustaa, markii waddankeeno ay dhibaatada iyo dagaallada ay ka ba'een oo dadkii ay isdhammaynayaan, ayaa wuxuu ummadda ugu wacay in ay sameeyaan meel laisugu xukumo sidai maxaakiimtii oo kale ugu horreeyeen. Waana lala qaatay, waana lagu nastay. Maxaa jiro, addaalu calal khayri ka faacili waaye, qofka khayrka dadka tusiyo waa kii sameeyey. Maxaa jira, aawo Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi ummad dhan ayuu u kaalmeeyey, masaakiinta ayuu u kaalmeeyey, xir badan oo uu qaraabo ahaayeen ama jameecay ahaayeen aysan jirin. Taxaabaa fillaahi watafaraqa fillaahi oo darteeda ayuu u kaalmeynayey. Marka insha Allahu tacaala booskiisana waxaa noo jooga Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صدق الله العلي العظيم. Maanta ay tahay bisha Febraayo 28, waxaynu joognaa khatimkii khidmooyinkii loo niyeysahayey, loo tabarugayey sheikhayna, sheebowgayna, adeerkayna, sheikhayna Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Sheekh Maxamuud Macalin Aflax almulaqab Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi. Ilaah ayaa mahaddaa iskale inoo suuro geliyey inaan isugu nimaado ziyaarta shiikha, annagoo u niyeysahayna khidmooyin qur'aan ah iyo amdaaxda owliyada. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbalo, in alla intii soo xaadirtayna jazaakumullaahu khayran leenahay. Ziyaartana waa insha Allah khidmada maanta waa ikhtitaamka waaye.
Walaalayaal, maanta waxaan joognaa maalintii saddexaad ee siyaartii labaad ee aabba Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, oo ah sannadkii labaad, saddexdii maalmood maalintii saddexaad ee ah tawasaladkii iyo khidmooyinkii ayaa maanta noogu dambayso. Birrina waxay noo tahay 19-kii Bannaanbaxii siyaartii aaba Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Alceli, karamallah wajh.
Waxaanu joognaa Doctor Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, ziyaaradiisii ayaan joognaa oo ah ziyaaradii labaad. Maanta waa saddexdii subaxaad, subaxdii ugu dambaysa waaye. Marka insha Allahu tacaala sheekha aad baa looga sheekeeyey. Maxaa yeele waxaa la yidhaha cinda dikri saalixiin tanzilu raxma. Markii saalixiinta laga sheekeeyo waxaa soo degayso raxmadda Ilaahay ayaa soo degayso. Marka meeshaan maanta waxaa ku soo degtay raxmadda Ilaahay. Annagoo elba aan joogno masjidki beyt min buyuutillaha aan joogno, haddana wuxuu kusii darsaday inay laga sheekeeyo saalixiinta ah. Sheekheena Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin wuxuu ahay saalixiinta ayuu ka mid ahay, waad ogsoontihiin taariikhdiisa.
Si kastaba ha ahaatee, khidmadan iyo Qur'aan akhriska ayaa ugu dambeyn maanta halkaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoona maalinta beriyaha halkaa lagu madalsan yahay inay ka dhacdo banaanbax aad u ballaaran, kaa oo guud ahaan lagu saqatimayo ziyaaradii labaad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u raxmadee, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Maxamed Wadani, Salama TV, xarunta Moolaca Sheekh Muxudiin Celi ee xaafadda Sanca.